Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan toosa magaalada Hargeysa kula yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland, xilli kulankaasi uu kasoo baxay qodobo dhowr ah iyo soo gabagabaynta jabhadda hubeysan ee fadhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Xogo iyo macluumaad qarsoon ayaa kulankaasi idinkaga soo gudbin doonaa. Isimada dhaqanka deegaanada Somaliland oo war lama filaana kasoo saaray jabhadaasi, xilli ay shaaca ka qaadeen in iyagu ay ka baxayaan dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Haddaba maxay kala kulmeen dhowaan markii ay tageen buurtaasi? Maxaase ka jira in jabhaddu go-aankeedii ugu dambeeyey ay gaareen? Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax oo lagu soo waramayo in iminka ay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd abid, kadib markii laga jaray dhaqaalihii soo galayay, cuntooyinkii loo keenayay, dhammaan rasaastii iyo hubkii kala duwanaa ee lagu geenayay gudaha jabhadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU, waxaana kulankaasi lasoo warinayaa in dhammaanba ay ka qayb galeen saraakiisha sida weyn u hogaaminaysa gulufka lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qodobo dhowr ah iyo soo gabagabaynta jabhadaasi, xilli uu shaaca ka qaaday in saraakiisha uu siiyey amarkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay qaadi karaan tallaabadii ugu cusleed abid, iyagoo si toosa uu soo gabagabeynaya jabhadda hubeysan ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Oofarin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn u ammaanay dhammaan ciidanka halkaasi ka qayb qaadanaya, waxaana uu sheegay in ciidanku si toosa halkaasi ay uga sameynayaan howlgallo culus, iyaga oo jooga dhammaan afarta koona ama afarta jiho ee laga soo galo buurta Gacan Libaax. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ammaan ay mudan yihiin dhammaan ciidanka, maadaama cunuqabatayn ay kusoo rogeen, sidoo kalena ay diideen dhammaan gaadiidkii gudaha u galayay magaalada ee waa buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin jabhadda hubeysan. Arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay mid soo gabagabaynaysa waayihii jabhadaasi ay ku qaadanayeen buurtaas, iyo si toos ah mid uga hor imaanaysa in jabhaddu ay kusii sugnaadaan buurta Gacan Libaax. Kulankan waxaa lasoo warinayaa inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo jabhadda hubeysan, iyada oo saraakiisha muddooyinkii u dambeeyey ay sheegayeen in iyagu keliya ay sugayaan amarka uu siinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabo culus oo ka dhan ah jabhadda hubeysan. Jabhaddan oo maalmihii u dambeeyey cunaqabateyn dhan kasta lagu soo rogay, sidoo kalena loo diiday dhammaanba gawaarida ee dadka rayidka iyo kuwa kale ee gudaha u galaya buurtaasi, kadib markii lagu helay in si qarsoodiya halkaasi loogu geynayay cunooyinka kala duwan, hub, rasaas iyo lacag halkaasi si toos ah loogu dusanayay. Balse ciidanka oo dhammaanba jagboontiyo kala duwan dhigay geesaha laga soo galo ama hareeraha buurta ayaa si toosa halkaasi baaritaano kala duwan ugu sameynayay, waxaana ciidanku ay ka hortageen dhowr tallaabo oo jabhaddu ay damacsaneed in halkaasi ay si toosa uga fuliyaan ee dhammaanba howlihii ay doonayeen. Jabhadda hubeysan ayaana lasoo warinayaa in si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo, iyada oo lasoo warinayo in tani ay muujinayso soo gabagabeynta jabhadaasi iyo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markani uu diyaar u yahay in jabhadaasi haba yaraata aysan kasii dagaalamin buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha waxa uu sheegay in arrin qalad weyn ku ah qaranka ay galeen jabhadaasi, kadib markii ay si toosa u dileen saraakiil da'yara iyo ciidamo ka tirsan booliiska, kuwaas oo iyagu mustaqbal fog ka lahaa nolosha, sidoo kalena ee noloshooda u hibeeyey difaacidda qaranka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taagayo dhammaan hogaamiyaasha iyo askartii ka qayb qaadatay dilkii loo geystay askartii booliiska ka tirsaneyd iyo saraakiishooda, xilli uu shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay tahay mid si toos ah banaanka loogu soo dhigayo. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in isaga go-aankiisu uu ahaa in gebi ahaanba markii hore la ciribtiro jabhadani, balse waxa uu tilmaamay in markii hore arrintaasi ay ku diidanayeen isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, kuwaas oo u arkayay in xal la gaari karo, balse iminka ayay ogaadeen in arrintaasi ay macquulaysan ahayd oo jabhadani keliya looga adkaan karo qoriga caaradiisa, sidoo kalena lasoo gabagabayn karo. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay In iminka ay kasoo quusteen dhammaan isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee kolkii hore isku dayay in arrintani ay u muuqato mid wadahadal iyo nabad lagu soo dhammayn karo. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in iminka uu diyaar u yahay in uu soo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU, booliska iyo militariga Somaliland in uu geeyo buurta Gacan Libaax. Waxaana madaxweynuhu uu ku adkeysanayaa in ciidankaasi aan haba yaraatee laga soo qaadi doonin buurta ilaa ay kasoo gabagabeeyaan jabhadaasi hubaysan. Sargaalka hogaaminaya jabhadaasi oo dhowaan ku dhaawacmay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay ee buurtaasi, sidoo kalena ay la galeen ciidanka Somaliland jabhadda hubaysan, ayaa lasoo warinayaa in xaaladiisu ay tahay mid aada halis u ah. Waxaana sargaalkaasi uu ku dhow yahay inuu qaato go-aan culus, isagoo isku dhiibaya ciidanka Somaliland, sidoo kalena qaadanaya go-aan lama filaan ah. Marka sargaalkaasi ayaana la sheegay in arrintaasi ay u muuqato cunuqabatayntii lagu soo rogay dhammaanba ee gaadiidkii galaya gudaha beertaasi oo si toos ah ee loo diiday. Buurta Gacan Libaax waxaa markii hore ay ahayd buur ay dalxiis u tagaan ee dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ayaana looga kala imaanayay, iyadoo shacabku ay doonayeen in halkaasi waqti qurux badan ay kusoo qaataan, sidoo kalena ay sawiro iyo muuqaalo isaga soo duubaan, sawirana ay kusoo galaan, iyaga oo muujinaya bilicda quruxda badan ee buurta Gacan Libaax. Balse iminka waxaa degay jabhadani hubaysan, waxaana ee ciidanku ay sheegeen in gebi ahaanba hakan la geliyey dalxiisayaashii tegaya buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale, isimada dhaqanka deegaanada Somaliland ayaa goordhoweed ku dhawaaqay war lama filaana oo wadnaha jaray jabhadda hubaysan, kadib markii isimada dhaqanka ay shaaca ka qaadeen in jabhadani haba yaraatee wax wada hadal aysan diyaar u ahayn. Waxaa si toosa ay u sheegayaan haddii iyaga lasoo xareeyo inuu cafin doono madaxweynaha Somaliland, balse waxaa loo tilmaamay in madaxweynaha marka hore ay la kulmaan, kadibna go-aanka dowladda iyada ay gaar u tahay. Isimada ayaana sheegay in iyagu kaliya ay ka shaqeynayaan isku soo dhoweynta shacabka iyo sidoo kale jabhadda hubaysan iyo xukuumadda, balse iyagu aysan qaadi karin mas-uuliyadda ah in la maxkamadayn doono iyo in xabsiga la dhigayo. Arrintaasna waxay sheegeen inay tahay mid gaar u ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda oo ku shaqada leh. Isimada intaasi dabadeed jabhadda ayaana sheegtay in arrintaasi haddiiba ay dhacayso in iyaga halkooda ay kasii dagaalami doonaan. Odayaasha mid ka mid ah oo warbaahinta si kooban kula hadlay magaalada Hargeysa, sidoo kalena xogo xasaasi ah usoo dusiyey warbaahinta Daafurka, ayaa waxa uu sheegay in jabhaddu markii uu soo arkay ay ahaayeen kuwo si weyn ay uga muuqata duruufo kala duwan. Waxa uu sheegay cunooyinkii inay ka go-een. Waxa uu tilmaamay xitaa inaysan haysanin hub ku filan oo ay kula dagaalami karaan ciidanka Somaliland. Oday dhaqmeedkan oo ka mid ah isimadii tegay buurta Gacan Libaax ayaana sidoo kale banaanka soo dhigay in jabhadani ay tahay kuwo lasoo gabagabayn karo. Kaliya waxa uu sheegay in loo dirayo ciidamo yaqaana buurtaas, dadka ay ku dhumaalaysanayaan iyo meelaha ay kaga dhuuman karaan ciidanka halkaasi, kadibna lasoo gabagabayn karo. Laakiin waxa uu sheegay in ciidankaasi haba yaraatee aysan ahayn kuwo tiro badan, kuwa haysta hub tayo leh iyo kuwa haysta gawaari ay kaga baxsan karaan buurta Gacan Libaax. Ciidankan ayuu ugu baaqay inay soo gabagabeeyaan jabhadani hubaysan. Waa hagaag, guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.